Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-kaad naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-teed nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya oo noo share gareeya oo gaadhsiiya meel fog. Xagga Facebook haddaad naga daawanayso waxaynu ku qoran wariye Ayaan Lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, na soo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya oo noo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Bal waxaan doonaynaa in yar inaynu ka soo hadalno ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaybtii fanaaniinta ahayd oo wacdaro la yaab leh ka dhigay magaalada Oog, iyadoo la doonayay fanaaniintaasi qayb laxadle ay ka qaataan xasuuqa baana ee lagu hayo kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Bal fanaaniintii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu ku karbaashay huwanta heesihii iyo codkoogii sawdka lahaa oo kooxihii huwantaa ku dab saaray ayaan idiin hayaa. Bal fanaaniinta qaranka iyo ciidamada qarankaba Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu dhoolatus military ka sameeyey duleedka magaalada Oog ayaa la sheegay in la doonayo in loo ruqaansado xagga iyo magaalada Laascanood. Waar fanaan ha odhan, shacab ha odhan, cid kale ha odhan, annagu meel baanu ka soo wada jeedsanay. Xasuuqa aan u geysan doonno kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood ayaa inoo ballana. Bal fanaaniintii qaranka oo iyagu ku karbaashaya kooxihii huwanta ahaa heesi abid ugu cuslaa, bilaa calig muuqaalkaas in yar ila daawada.
Obey waxaa lagu hirtaa haybta aad tahay. Obey humaagiyo larkani way ku hodayaan. Cidiyo dhulkii hooyo waa lama huraankii.
Waa fanaaniintii qaranka, waa ciidamo qaranka ka tirsan weeyaan. Fanaaniintu waxay heesa la yaab leh ku karbaashayaan kooxii huwantaha, iyadoo dhoolatus military laga wado duleedka magaalada Oog. Idinka arkaya say ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ay ugu jiibinayaan heesaha karbaashka ka socda meesha. Si fiican baa lagu karbaashay huwantii. Huwantii fanaaniintiina way karbaashayaan ee ciidamada qaranka ka tirsanaa. Ciidankii qaranka ka ciidamadii qaranka ka tirsanaana huwantii bay gumaysanayaan, meydkoogay garaacayaan. Idinka arkaya, looma kala hadhaya xasuuqa huwanta. Fanaan, shacab, wadaad, dhalinyar, oday, islaan, waa lagu wada kacay. Xasuuqa halkaa ka soo socda 2023-ka Harti waa ka sheekay. Wuxuu odhan doonaa waanu ballanballo, waanu hoognay. War yaa daarooda inta Harti layska soo dhaafa la odhan doonaa yaa daarooda. War meydka yaa naga jiidan talow, gudaafadaha meydkooga talow yaana dhaafin, ma annagaa iska jiidanaa? Haddaba taliskii Oog waa la iskugu wada tegey, wadaad, sheekh, shaydaan, sharu, ciidan, madax, meeshii waa la iskugu wada tego. Qof kastaaba xooggiisa iyo muruqiisa iyo maalkiisa iyo maskaxdiisa wuxuu ku bixinaya sida ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay uga guulaysan lahaayeen huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood. Huwanta haddaba godkoogii biyo ugu soo galay, waa la meyd qaraaci doonaa huwanta ayaamaha soo socda. Anaa waxa idiin og dadkaygiyow, ayaamaha soo socday fooda inagu soo haya, waxbaa soo socda. Meyd garaac huwan baa soo socota iyo xasuuq iyo baacsigoogii. Maalintii dhoweyd huwanta waxa baacsanaysay Solomadow, qoladii Habar Jeclo ee lafta yar ahayd ayaa baacsanaysay huwantii, iyadoon qarankiiba laisla soo gaadhinba. Qaranba intaanu huwana idin soo gaadhin, Solomadow waad iska celin kari weydeen oo Habar Jeclaa oo mi idin meyd garaacday oo maxaabiistiinii idinka maxaabiistiinii ay yaacayaan, dhabarkay soo jeediyeen. Idinka arkaya huwantii godkoogii biyo waa uga soo galay. Annagiina isku kaaya dirteen, ma jeerteenna dibaddu uu idiin tuurayee. Yaa Dhulbahantow xaggaydu geli? Ma dhulkayda hoos ku noqon mise cirkayda u bixi? Ilaahay ilaah oo idin bixiye mooyaane bilaadan maanta idin bixin karaa ma jirto. Annagu waa sidaa aad meydadkayga u bahdilayseen, sida aad dhaawacayaga aad ka yeelayseen, sida aad maxaabiista qaranka aad ka yeesheen baa inoo ballana. Annagu saasuun baan idiin garaacaynaa daa'iman. Miid garaac waa soconaya karbaashku. Haddaba fanaaniintani waxay qayb laxaadle iyo dhoolatus military ay ka qaadanayaan yah ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay garab iyo gaashaan siiyey iyo dhiirigelin ay siinayaan waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay tusayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fanaaniintani in ay maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay keligood hayne, dadkoogii iyo fanaaniintoodii ay garab taagan yihiin. Maanta Somaliland waa la isku raacay in la dafaaco.
Dadkan nagu soo duulay huwanta ee nagu soo duushay argagixisada horkacayso inaanu iska difaacno, dalka iyaga ka difaacno, waa waajibna wada saaran. Inaan huwanta meyd garaacnana waanu sugaynaa ayaamaha soo socda. Waxaa la yidhi ilaahu nimaan waxba ogeyn ha cadaabin. Ama idinkaa talin huwanay oo magaalada waan idiin soo dhaafi annagu, ama annagaa talin oon magaaladan idinka xoraysa. Haddaba meeshii Oog dhooltus baa ka socda. Ciidamadii waxaa la doonayaa in ay weeraradii abid ugu cuslaa cir iyo dhul ma duufaan baa kacday mooyaane wax kale inaanay huwantu ku baraarugin. Huwanta waa loo aamusay, xil uu dagaal ku dhacayo lama oga, meelaha laga soo qaadi doono lama oga, cir iyo dhul wax meel laga qaadi doono lama oga, ma afantari baa lasoo qaadi doonaa lama oga. Sidii daadkii xaabaale iyo duufaanadii waa la soo gelayaa un. Ama habeen ha laga dul dego huwanta, ama maalin ha laga dul dego, waa idinka arkaya. Meyd garaac huwantu waa soo socda, waan sugi kari lahanay. Dadka shacabka ku dhaqan magaalada Somaliland way sugi kari lahayn inta huwanta meydadkooda la garaaci doono oo la jiijiidi doono. Dee sidii gudaafada iyo xashiishkii annagaa xaadhi doona. Idinku meydadka waa duubanayseen, annagu duubi mayno. 9 bilood baan idin xasuuqaynay huwaney, duubi mayno annaga. Miidku Ilaahay wuu xurmeeyo, ya waa sida uu Ilaahay u xurmeeyeen miidka annagu u xurmeynanaay. Ya annagu waan aasaynaa si sharaf le weliba. Markaan idinka adkaano bannaanka cad idin marino, meydadkiina si fiican baan idinku aasi doonaa. Maxaabiistii aad maxaabiistayada sida aad ka yeesheen ya ayuun baanu ka yeelaynaa. Waddadaa idinkaa furay, waddada aad furteen ubaan maraynaa annagu. Naxariis dambe maanta huwan loo naxariisan doona ma jirto. Meyd garaaca huwantu iyo karbaashkoogu waa inuu socdaa. War waxaan leenahay fanaaniintii ciidamada qaranka looma kala hadhin. Heesaha soo socda ee dabka soo saareen fanaaniintu magaalada Oog ka dhex qaadayaan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u jiibinayaan waxa weeyaan waa sidii Somaliland oo midaysan ummadda loo tusi lahaa oo la tusi lahaa maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in aanay keligood hayne, ay maanta dadkoogii iyo fanaaniintoodii ay la jiraan, ay maanta garab iyo gaashaan lagu siinayo. Waxaan leenahay ciidamada meel alliya meel kastay joogaan, Ilaahay ha idin guuleeyo, gaashaankiina layma keeno. Ilaahay inagu xaqdarro kuma soconne oo Ilaahay wiina og yahay xuduudahayagii iyo dadkayagaa lagu soo duulay ayuun baan maanta annagu aanu dagaalamayna. Wax kale maanta aanu doonayno oo maanta dad kale aanu dulminayno, Ilaahay dulmiga ma jeclee, ma rabno dulmina. Dhulbahanta laguma wado, Dhulbahanta annagu naga tirsanaa. Dad baa ku soo duulay, huwan iyo argagixisaa ku soo duushay. Huwantii argagixisadii Dhulbahanto ku soo duushay ayuun baan annagu maanta la dagaalamayna, aanu xoreynana. Dadka iyagaa lagu soo duulay, deegaanadeedaa lagu soo duulay, xuduudahayagaa lagu soo duulay. Waddan kastaaba xuduud buu leeyahay muqadisa. Maanta waddan waddan xuduuddiisa ku qabsan karaa ma jirto. Maanta annaga xuduuddeedu Ingiriisku noo dhigay de waa la garanaya, waana Yoocada. Yoocadiina waanu tegaynaa. Calanka tawxiidka mid aan ahayn Dhulbahantow lee iyo bile inaanu ka babanayn Somaliland, kaasaa laysku wada raacay. Qabiil inta laga wada tegey ayaa qarannimo la doortay waagaa. Calankii aynu ku heshiinay ee tawxiidka ee laa ilaaha illa Allah ku qornayd ayuunbaa babanaya. Kaa mid aan ahayn wallay ka tahay, annaga nama maro. Waxa kale aad wadataan iska wadwata, weegii hore waad wadwadan jirteen, kaasunbaa sarreynaya. War muuqaalka ha loo laygareeyo, ha loo sheergareeyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel aliya meel kastay joogaan. Intaynu muuqaalkaa muuqaal xiga ku kulmi doono, waa weriye Ayaan la Cabdo oo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.